Abuu Cubaydaha jooga, Axmed Diiryaha jooga Bu'aale iyo Jilib iyo Axmedka Kismaayo jooga maxay isdooriyaan? Waa su-aal. Kismaayo gacantaaday ka baxaysaa. War Kismaayo adigu ma lihid, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, magaalada ugu quruxda badana qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waay. Dhurwaa baa idiin haystay shaksi ah, dhurwaaga iska kiciya. Qabiil idiima haysta, idinkumana soo duulin, idinkumana soo duulayo. Dadku uu bi'inayo qoyskiisa ugu badan. Isagaa yidhaahda aakhire laba godaa laydhigaa. War laba godaa lagugu dhigaa, weligaan laguga cadaabina, ka tag ummadda, dhaaf. Jubbaland State, caqabadaha iyo waxyaabaha horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanaya ee saaxiibkaygii hore Axmed Maxamed Islaam. Run ahaantii waxaa nasiib darro weyn ah in stateka Jubbaland uu noqdo bam loo isticmaalo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waa nasiib darro in Axmed Maxamed Islaam uu caado dhaqankiisa noqdo in ummadda Soomaaliyeed lagu toorjargareeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii Axmed wuxuu ku andacoodaa saacad kasta ama uu yidhaahdaa, anoo dhimasho iyo dhaawac wata ayaan imid magaalada. Dhimashadii dhaawaca raggii la jiray oo dhaawaca la waday oo wiilashooda ay kusoo dhinteen annagaan ahayn. Wixii soo dhacaba nidaam iyo maamul baa la yagleelay, rag baa wada socdeen, wixii baa laisku qabsaday. Adigu say doontaba ha ahaatee inuu asaga bal lagu qanciyo inuu dad kaga haboono kaga cilmi badan baa socday, balse fursadda markaas muuqatay ayay ahayd in lagu qanciyo. Way soo socotay, mar labaaday timid haddana sidii. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka cusbo dhadhamay leedahay, cantoogasha ma leh. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Jubbaland waa la soo dhadhamiyey, ummadda Jubbaland way dhadhamisay, ma cantoogi karaan wixii ka dambeeya. Hadda waxaa laga shaqeynaya waa yagleelidda dowladnimo Soomaaliyeed oo qiimo leh oo ummadda ay ku kalsoontay. Isteedyada ummadda kale ay joogaan horumar iyo barwaaqay gaareen. Magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Ismaan hal wadda kama dhisin. Wadooyinka uu maanta ku faanayana waa mashaariicdii heer federaal ay meesha geysay. Talatiisana laguma dhisin, awoodtiisana laguma dhisin, dhaqaalo ummaddaa u baykhaameynana laguma dhisin. Wuxuu aafo ku dhigay ninka soo socdana wuu kugu xamanayaa, markaad ka tagtana kii u yimaado kugu xamanayaa. Waxaan leenahay saaxiibo, intuu Ilaahay kuu calfi karo cuntay, intuu Ilaahay ku siin kara qaadatay. War maanta madaxdii qaranka Soomaaliya haddaysan ka degi karin magaalada Kismaayo, waxay la mid tahay Bu'aale ayaan ka degaynaa, Jilib ayaan ka degaynaa ayay la mid tahay. Madaxda qaranka Jubbaland Bu'aalena kama degi karto, Jilibna kama degi karto, de Kismaayona hadday ka degi karin. Abuu Cubaydaha jooga, Axmed Diiryaha jooga Bu'aale iyo Jilib iyo Axmedka Kismaayo jooga maxay isdooriyaan? Waa su-aal. Ummaddu horta waa intaa inay ogaataa, waa ummaddu intaa waa inay ogaataa. Run ahaantii waxaan leenahay madaxda qaranka, war ummadda reer Jubbaland dhibaataa ku dhacday, maskaxiyan baa loo dilay, maaliyan baa loo dilay, nafsiyan baa loo dilay. War dalka idinkaa la idiin dhaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamsow, dadku intaa ka badan ma dulqaadan karaane, idinkaa laydiin igmaday, amar ku bixiya, dadka ka dulqaada. Shacabka reer Jubbalandna mid baan leeyahay: shacabka reer Jubbalandow, war naftu allaa gooya, dadku allaa dhaqa, war kaca, war iska dhiciya heri cunaha dugaagga ah, iska reeba. Axmed waa heri cune, dadkiisuu cunaa, waa dugaag. War wuxuu hambaynayaa ma leh. War kursigaas waxaan ahayn, war ninka hataa haddii wax uu tar uu yahay maalin ummaddaa wax ku kordhin karo, adeero waxay ahaataba si unbaa loo maamrin lahaa.
War qaada biyo dadka kuma dhibciyo, wixii dhulkaa ka soo baxay isagaa cuna, waa madhargihii dalka. War ummaddii maskaxiyan buu u haystaa oo waad arkaysaa waxaa hadda ka dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dhalinyaro ah oo dadkii magaalada ku dhashay ah shalay nin musharax la socda inta kalarka la soo qabto in jidka dhexdiisa lagu toogto waa nasiib darro inteeda la eg. Shabaab inuu iska ilaaliyo difaacana uma socdo. 13kii sanoo Jubbaland joognay, 6000 oo wiil baa nooga dhimatay Jilib iyo inta udhexeysa magaalada, inta udhexeysa Baarsanguuni iyo magaalada Kismaayo. Hal habeenna kuma uusan talin, kumana talin doono in Jamaame saddex magaalada Baarsanguuni 13 kilomitr ay u jirtaaye Jamaame in la qabto. Muxuu u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa Jamaame waxay leedahay garoon, waxay leedahay khayraad, waxay leedahay nolol ummadda Jubbaland oo dhan ku filan. Wuxuu isleeyahay haddaad qabato oo magaaladaas askarta amni laga dhigo oo la joogo, Kismaayo gacantaaday ka baxaysaa. War Kismaayo adigu ma lihid, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, magaalada ugu quruxda badana qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waay. War dadka dhaaf oo ka hor leexaan leenahay. Waxaan leenahay qabaa'ilada Soomaaliyeedow, war qabiil idiima haystee, dhurwaa baa idiin haystee, shaksi ah dhurwaaga iska kiciya. Qabiil idiima haysta, idinkumana soo duulin, idinkumana soo duulayo. Dadku uu bi'inayo qoyskiisa ugu badan, dadku uu halaagayo qoyskiisa ugu badan. War waa kansar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, siduu Fahd sheegay. Anigu ma dhihina, Fahd afkiis ku sheegay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedow, war iska qabta, war diida, war ku banaanbaxa. War waxa uu laaynayo baabuurta u saaran waa wiilashiinii, wiil isaga u dhali maaha. Waxaan ku talinayaa waan soo jeedinayaa dowladdu cid kasta oo ninkaas ka hor imaan karta oo diidi karta afkaartaas, dadka ka hor leexin karta, war taageer ha ka xishoonina. Anigu hadalkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shirkaana inta aan ugu dan lahay waa inaan wax iftiimiyaa. Waxa aan iftiiminayna waa dhibaatada iyo dulmiga ka jira deegaanadaas. Waxaana looga fadhiyaa dowladdu inay dadka samata bixiso, iyadaa loo dhaariyey. War haddee cantuuga jilaal camba cambay bidaaye, Dhurwaa Axmed doorasho kastoo lagu bixin karo waa xalaal, si kastoo looga hortegi karo waa xalaal. Qofkii ku riyooday inuu Axmed bixiyana ajar baa ka soo gaaraya, dembi maba ka soo gaarayaba. Waxaan leenahay marka Axmed ummaddu ha laga qabto. War cimri buu ku jiraa, war caafimaad daraa hayso, war dhib intuu ku arag wuu soo arkay. War ummaddu in intaan dhibaatayo kuma fiicnayn, ummaddu inay intaan hortaagnaado kuma fiicnaan. War ummaddu ha ka horleexdo. Isagaa yidhaahda aakhire laba godaa laydhigaa. War laba godaa lagugu dhigaa, weliyaan laguga cadaabina, ka tag ummadda dhaaf.